Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyadoona ugu sii gudbay deegaanka Tukaraq. Waa isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Warbixinta warkan faahfaahinteeda waryahayaga Cabdifataax Moxamed Cabdi ayaa Laascaanood ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa markii u horreysay uu soo gaadho madaxweynuhu tan iyo markii loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee Somaliland. Intii uusan madaxweynuhu soo gaadhin magaalada Laascaanood, waxaa soo dhoweyn diiran kusoo dhoweeyay shacabka degmooyinka Yagoori iyo Adh Cadeeye. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyay maamulka heer gobol, heer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maanta waa booqashadii ugu horeysa loogu yimaado inay quruxdaa yeelato xaq bay ahayd. Waa maalin aad u wanaagsan runtii, waa maalin xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda gobolka aad ugu weyn, aad iyo aad baa.
Saad indhahaaga ku aragto, dadweynihii maanta magaalada Laascaanood cidima maqna, waa dadweyne way soo wada baxeen. Waxaa lagu soo dhoweynayaa gacmo furan, waxaa lagu soo dhoweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadkaa waxqabadkii. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inta aanaan soo marin, aad iyo aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinayaa sida weyne ballaadhan ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo. Innaku halkanaynu sii wada joognay magaalada Laascaanood waa laga warhayaa, howlo fara badan bay soo gashay, dalka reer Somaliland bay ka mid tahay, nabadayntii dhulkii ay ka aslaaxday bay ka mid tahay. Maantana waxaynu doonaynaa oo madaxweynuhu uu socdaa gobollada iyo dalka intiisa badan ee gobolladan bariga wuu marayaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa arrinta nabadda. Haddii ay tahay tii koonfurta, maxaanku dhahdaa, ayay gobolkan Sool magaalada Laascaanood ka dhacday, Dhumay ka dhacday, Dabataan ka dhacday, eriya Dharkayn ka dhacday. Waxaynu doonaynaa inaynu nabad ku soo dabaalno. Waxa kaloo uu socda, waxaynu kaloo doonaynaa inaynu waxa qura ee aynu ku tuntuunsannaa inay tahay midnimada gobolka Sool iyo ta guud ahaan qaranka iyo nabadgelyada. Haddana waxaan u dhiibayaa Garajaama Garaad.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkaad madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aan la hadli doontaa.
Dhibaatooyinka maanta haysta, abaaraha raagay, colaadaha jiitamay, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ka qaado oo gobolka Sool, Somaliland iyo Soomaaliya o dhan iyo geeskaba uu ka noqdo gobollada hormoodka ah sidaa dhaqanka ula ahaan jirtay. Taana magan baa laydinka yihi. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa maanta waxyaalaha ka jira hareeraha. Waxaynu u baahan nahay inaynu meel walba nabad ka raadino. Walaaladeen Soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr, waxaanaynu u taagaynaa gacan nabadgeliyo oo nabad inaynu ku wada noolaano. Somaliland colaad cidna uma wado. Baryo hore dagaalo dhacay dhinac walba ha ahaadeena, waa in laga gudbaa oo loo gudbaa horumar iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo is-aamin. Soomaaliya waxaynu jaar ka nahay haddaynu Somaliland waa Puntland, colaado dhex maray dhinacnaba. Kuwa iminka joogaa waa wax lagu dhammayn karo saacada gudahood, geed hoostii oon gaalana u soo gurman karin, cidina isku ahdaafin. Walaalayaal, isku diiri mayno. Waxaa sagaalka bilsan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha. Waa su'aal la dhammayn karo, wax kale oo la isku diri karaa ma jiro. Reerna cidi qasbi mayso. Dabeetana baa go'aan soo saaray oo yidhi waxaa loo soo wadaa in la cabriyo reer Sool. War Ilaahay mooye aad reer Sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali dhan bay u quusleeyeen. Markaa nin kale waa la caburinayaa, meel buu kaga dhacayaa. Sool waxaa la odhanayaa walaal maxaynu yeelnaa? Anigu waxaa ka mid ah raggii ugu horreeyay xabadaha iyo jabhadaha iyo wararka galay.
Waxaan leeyahay socday oo socdoo nabad yowna wax dhaama waayey. Nabadaasaan loo wadaa. Ilaahay waxaan uga baryaa nabad taama. Ilaahay Sool waxaan uga baryaa barwaaqo. Abaaraha Ilaahay inuu naga jabiyo, dadka beerkooda inuu burcad isu mariyo.
Kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu u ruqaansaday deegaanka Tukaraq, isagoo kulamo la qaatay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, Laascaanood.